Madasheenna maanta horta waxaynu joognaa in aynu soo dhoweyno, u hambalyeyno ardayda iska qortay, iska diiwaangelisay madashan Talo iyo Tusaale, oo loogu jeediyey, lagu siiyey ardayda la talin waxbarasho oo kuliyadaha kala duwan ee Admas ay bixiso lagu siinayey, si uu qofku u ogaado kuliyadda isaga u munaasibka ah, aqoontiisu ay ku xidhan tahay amaba hamigiisu uu yahay. Waxaa kaloo ardaydu ay ka helayeen deeqo waxbarasho oo kala duwan.
Saddexda cisho ee barnaamijku socon doono, maalin walba gebagabada barnaamijka waxaa la qaban doonaa munaasabad tanoo kale aha oo lagu abaalmarinayo amba lagu tijaabinayo ama ay laba qof oo ka midii ay ku guulaysan doonaan half scholarship. Maalinta u dambaysana waxaa jiri doona full scholarship oo iyana sidaas si la mid aha si randomly ah loo tijaabinayo ama.
Number 15 ayaa ku guulaystay. Number 15 ayaynu iminka ogaan doonaa cidduu yahay. Listadii hortiina wataa waad aragtaan. Number 15 waxa uu noqon doonaa ardayadda Saamiya Baashe Ibraahim. Sacab! Maasha Allah, maasha Allah bayn leenahay. Laba hablood baa ku guulaystay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin dabcan ardayda inagala soo qayb galay ee fursadaha u helay inay maanta scholarshipka 50%-ka ay helaan. Waxaan doonayaa inaan aad hoosta uga xariiqo, idinkuna aad ila maqashaan, ardayda kalena aad gaadhsiisaan, in habeen walba oo barnaamijka Talo iyo Tusaale inoo socdo la heli doono bakhtiyaan nasiib. Maantoo keliya maaha, beriyoo keliya maaha, saddexda maalmood ee ay noo socdo barnaamijkani waxaa bakhtiyaan nasiibkaa ku guulaysan doona lix arday. Lixdaa arday waxay kala heli doonaan bakhtiyaan nasiibka scholarshipyo isugu jira 50% iyo 100%.
Magacaygu waa Saamiye, Saamiye Baashe. Waxaanan ka faa'iidaystay barogaraamka ay qabanayso jaamacadda Admas ee Talo iyo Tusaale. Waxaan ka mid noqday ardaydii ku guulaysatay bakhtiyaa nasiibka. Dareenkayga lama soo koobi karaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.